Munaasabadda lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa ka qayb galay culimo udiin Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana munaasabadda looga sheekeeyey taariikhda dhalashada nabigeena suuban oo ay ka faa'iideysteen dadkii ka qayb galay. Sayidii Sheekh Abba Cali oo ka mid ahaa culimo udiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey fadliga ay leedahay in la xuso Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kow horta aan isku dayno jaceylkiisaanu heli lahayn, salligiisa aan badino. Kow horta aan isku dayno jaceylkiisaanu heli lahayn, salligiis aan badino. Salli badan qof kasta uu aqriya habeenkii ugu yaraan 100 aqri markii uu yar yahay, markii kalena 1000 gaarsiiye. Maxaa yeelay xiriirka nabiga uu kula yeelanayo adiga waxay ku xiran tahay salliga adiga aad akrinaysid. Nina filmanaami uu ku arkay oo nabigoo dadkii dhan salaamaya, asagana uu marxabaynayo nabiga. Asagii waa uu soo dhawaaday nabiga inuu salaamuu rabay, nabiga waa ka jeestay, waa murgooday ninkii. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aniga ummadaadaan ahay. Waa ka jeestay. Ani maku kasaayuu yidhi. Laakiin culimmadu waxay noo sheegeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa siduu u yaqaano, sidii hooyo hal cunug dhashay ay u taqaano ka daran ayaa nabigaas u yaqaanaa, ayay culimmada noo sheegeen. Culimmada runtooda waayuu yidhi, laakiin waxay ku xiran tahay adiga. Waxaan u malaynaa waxaan kuu kasi waaye, adiga ma igu sallisid uu yidhi, salligayga ma haysid. Ninkii waa soo dhibda'day. Isla waqtigii intuu weyse qaatay oo salliga nabiga bilaabay maalin kasta inuu intaas salli akhriyo. Bacd layaali kadib habeeno ayaa filmanaami uu nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam oo dadkiis marxabaynaya, asagana waa lasoo marxabeeyey. Alaana uu yidhi, hadda waa ku kasaabaa dhana.
Sheekh Shariif Maxamed Cumar ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda u sheegay in muslimiinta si uu Alla raalli uga noqdo looga baahan yahay inay raacaan jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaad fara badan ayaa la siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaad fara badan ayaa la siiyey, laakiin mucjizada ugu weynayd ayaa waxay ahayd alqur'aanu alcadiim. Qur'aankan weyn ayaa mucjizaadkii la siiyey ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaas markaad fiirisid, gaalada way la imaan kari waayeen wax la mid ah, lianna waa waxa weeyaan kalaamu rabbi alcaalamiin, ilaahigii rabbulcaalamiina ahaa kalaamkiisa waaye. Qof qur'aanka wax la mid ah la imaan karo ma jiro. Gaalada ayaa waxaa lagu yidhi, war haddaad shakinaysaa Nabi Moxamed nabinimadiisa iyo qur'aanka aan ku soo dejinay, haddii shaki uu idinkaga jiro, bal la imaada qur'aankan wax la mid ah la imaada. Way la imaan kari waayeen.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.